Salaan kadib, waxaan bogaadinayaa culimo awdiinka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay shirweynaha saddexaad ee culimada. Shirkan culimo awdiinka mar kasta waxaa lagu falanqeeyaa barnaamijyo waxtar u leh mujtamaca Soomaaliyeed. Marka culimada ka soo qayb gashay dhammaantiin, jasaakum Allahu khayra aljazaa, Allaha idinka abaalmariyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ee isku hawshay taabagelinta shirkan muhiimka u ah mujtamaca Soomaaliyeed. Weliba waxaan qirayaa oo aan rajaynayaa idinkuna inaad iga markhaati furi doontaan dowladdaanu inay ku guulaysatay laba qodob. Aan soo qaadanayaa tusaale oo aysan ku guulaysan xukuumadihii ka horreeyey. Midka koobaad waxaa weeye isu keenidda culimada Soomaaliyeed. Culimmada Soomaaliyeed hoolkaanu ma qaadi karo, laakiin waxaan ula jeedaa jamaacooyinka ay ka kooban yihiin culimmada Soomaaliyeed inay shirkan dhammaantood wada joogaan. Si loo yareeyo amaba loo baabi'iyo khilaafaadka iyo kala aragti duwanaanshaha ku dhisan fahamka iyo ijtihaadaadka diiniga. Macnaheedu ma ahan dadku inaysan iskhilaafayn. Dadku khilaafku ma dhammaanayo, waa dabiicatulbashar wey, walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Dadku weligood waa iskhilaafsanaanayaan. Bale Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaa isugu dhow carab iyo ilko, ayaguna mare ay isqoomaan. Khilaaf usriyaha jira, khilaaf diiniyaha jira, kala aragti duwanaanshaha jira, laakiin iyadoon la isceebaynayn in si tartiiba wax la isugu sheego. Arrinkaas markii la gaaro marka waxaa imaanaysa si loo helo shacab midaysan, isku hadaf ah, isku ujeeddo ah. Arrinka labaad oo aad iga markhaati kici doontaan oo dowladdani ku guulaysatay waa arrinta amniga, khaasatan amniga magaalada caasimadda ah ee Xamar. Waa tahay waxaa mucjiso ila noqotay oo aan aad ula yaabay. Magaalada hadda waxaan ku sugnaa in ka badan 24 saacadood oo aan hal marna aanan maqlin rasaas iyo xabad dhacaysa. Arrinkaas waa arrin aad ila qeydi doontiin saan jecla ahay. Marka amniga dowladdani waa uga mahad celinaynaa inay ku guulaysatay. Midna ha la ogaado, laba masalo waa islaazimaan, ma kala haraan, sida Sheekh Caliba hadda uu sheegayay, alamnu waarakhaa, amniga iyo barwaaqadu. Mar haddii amni la helo, walaalkaygiiyow ha iga fududaanin, ha degdegin, arrakhaa barwaaqadiina way soo socotaa insha Allahu, saasaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo islaasima alkhawf waalhalac waalfaqr, baahida iyo gaajada iyo amni darraduna iyaguna waa iswadaan, sida Ilaahay noo sheegay, aladii adcamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Allaha ka quudiyey baahidii, amni darradana ka saaray. Marka labadaas waa laba arrimood oo islaasimaya. Haddaba marka dowladdu qodobo kale ku guulaystana waa jirtaa, laakiin hadda kuwaas u dhaadhici maayo. Maadaama labadaas qodob ay ku guulaysatay, waxaan soo jeedinayaa laba qodob oo kale. Labadaas qodob waxaa weeye in la dhiirigeliyo, la abaalmariyo saraakiisha, saraakiil xigeenada ciidanka Ku guulaystay in caasimaddu sidaan hadda ay tahay ay noqoto. Qodobka labaadaan soo jeedinayaa waxaa weeye shaqo abuur. Dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxday, xirfadleyda, in shaqo loo abuuro ayagana, taas oo ah in la sameeyo barnaamijyadii mashaariic horumarineed sida kalluumaysiga, beeraha, warshadaha, shidaalkii hadda Sheekh Cali ka sheekaynayo mataqaana asaguna soo dhow. Kullu daalika waxay u baahan yihiin, maaragtay, Allah mustacaan calaa maa tasifuun, in lagu dhaqaaqo. Ugu dambayn, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu. Aayadda meesha noogu qoran shicaarka hadda, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Culimaa tihiin, anugu hadda waxba idin akhrin mahayo, laakiin aayaddaasu markii hore asal ahaan waxay ku soo degtay, kolleyba looga hadlayay dagaalkii Uxud, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam, si kooban haddaan u sheego, markii uu dagaalka gelayay asxaabta inuu shan u qeybshay qaybood. Nebiga markii laga yimaado calayhi salaatu wasalaam inuu nebi yahay, inuu mu'ayad min Allaahi yahay, haddana wuxuu mucjiso ku ahaa xagga dagaalka iyo istiraatiijiyadda, ma garat. Ciidanka markasta shan u qaybi jiray: maymana, midigta qayb ka dagaalanta, maysara, bidixda, qayb kaleo mataqaana dhabarjebinta khalfiye ah, sirdoonkii ciidankii loo baahnaa, iyo qalbiga ama sadriga ciidanka ka dagaalama, bartanka ka dagaalama. Marka nebigu ciidankii shan inta u qaybshay, sida uu sheegay sheikhii Alimaamu Albusayri, yajuru baxra khamiisatin, baxra khamiisin fowqa saabixatin, yarmi bimawjin min alabdaali multadimi. Intaas ayaa nebigu u qaybi jiray ciidanka. Markaasuu la soo ballamay koox kasta, una sheegay dagaalka qaabkay u geli doonaan. Markii ay khilaafku yimid, markii hore waa la guulaystay, markii tanaasuca iyo khilaafku yimidna asxaabtii haziime ayaa ku dhacday, 70 saxaabi waatii laga dilay. Ugu dambayn, aayaddan marka waxaan u daliishan karnaa xagga amniga markii laga yimaado xagga dagaalka. Ilaan aayaddan waxay soo degtay waqti dagaal jiro, sidaas daraaddeed amniga ayay saameynaysaa. Aayaddu saddex qaybood way, waa calaa fahmi. Waxaa weeye qaybta hore waa adiicu llaha wa rasuulahu, aa Ilaahay leeyahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Waxaa sii fariisiraysa aayad kale: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicuu rasuul wa uli lamri minkum, madaxdana adeeca. Nimanka mataqaanaa culimada lagu xanto, wadaadada la shaqaystaan dowladda, waxa weeye aayaddaas waxay xafidsiiyaan madaxda, ma garata. Marka nin ka mida madaxdii waddanka soo martay oon isagu diinta waxba badan ka oqoon, habeen dhan waxaa loogu celcelinayay wa adiicu llaha wa adiicu rasuul wa uli lamri minkum. Aayaddaas waxay kuu sheegaysaa shacabka inay ku adeecaan. Waayuhuu yidhi aayaddaas bal subixii waa ka hadli doonaa. Markii shirki uu yimid, aayaddii waa ka fakato, wuxuu yidhi wadeeca Alla iyo wadeeca rasuul soo Ilaahay ma dhihin, yidhi, ma garata. Marka hadda calaayati xaal, aayadda qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa shacabka inay dowladdooda ka dambeeyaan oo markay dhibaato dareemaan booliska iyo la xiriiraan hay-adaha amniga. Waa laga qaadan karaa, waa lagu tadbiiqi karaya. Walaa tanaasacuu fatafshaluu. Tan kaana waxay ka hadlaysaa markaad u dhaba gasho xagga amniga, indhaha amniga lagu eego, mucaarad iyo muxaafid, inaan dowladda mataqaanaa la iskhilaafin oo khilaaf keenaya rabsho iyo hub in la qaato inaan lagu kicin. Haddii kaas lagu kaco, maxaa ka ratimaya? Fatafshalu, waad fashilmaysaan, fashilaa ka imaanaya meeshii. Watadhaba riixukum, awooddiinana meeshay ka baxaysaa. Taasna Soomaalidu khibraday u leedaho, waa garanaysaa. Markii la dagaalamo oo dowladda iyo shacabku marka hore mucaaradada bilaabato, mucaaradadaasoo aan ku salaysnayn sharciga, khilaaf u yimaado, gacanka hadalaa ku xiga. Gacanka hadal hadduu yimaadana, dowladdii yaa burburaysa ama way taag daraynaysaa. Kadibna waxaa weeye fashilka yimaad waxaad ku fahmi kartaa inay waddanka mataqaana tadakhul ku sameeyaan shisheeyo. Waa soo dhameeyey adiga. Almuhim, qaybta u dambaysa wasbiru, sabarku waa caam.
Laakiin markii indhaha amniga lagu eego, dowladda lafteeda waxaa laga rabaa, xukuumadda, dadka ka aragtida duwan oo aan dembiga gelin inay iska ilaaliso xabsigooda, aysan ku degdegin. Taas ayadana waa soo jeedinayaa. Sidaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan uu yidhi, aniga iyo dadka waxaa noo dhexeeya tin oo kale, hadday jiidaanna waa u dabciyaa, hadday dabciyaanna waan baraarujiyaa. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.